Waaba iswaalaysaaba oo iyadaa futada ka was. Naa adiga ha iswaalay, adiga soo bax, bax. Maxaa isu waalaysaana? Yaa kaa rababa? Joog adiga, madaxa halkaa ha gelin, dhinac kale bedel, haa, bedel, bedel adiga.
Horta magacaada ii sheeg, saaxib.
Magacaygu Maxamed Maxamuud Xabeeb ee ku magac dheer Abees Cagaley.
Abees Cagaley.
Haa.
Maxay kugu baxday Abees Cagaley?
Baashan Abees Cagaley waxay iigu baxday, horta bahal la yidhaha waxaan soo qaadaa anigu wataa bacda ku jirta, hadda ma qarsana.
Haye.
Waa waxaa la yidhaha abeesadii cagaleyda ahayd oo cagfaha lahayd weeye.
Waa gar.
Tan waa gaman yar. Waxaana la suubisaa waxa la yidhaha ubxaanay leedahay. Ubxaantaa nimanka iyo naagaha galoofka noqdo maaragta oo waxba iska dhali waaye aa loogu talagal.
Aa ugxaanta la siiyaa.
Waa la jeexay, waa la khalayaa, si shareecada islaamka loo qalayaa. Waxaa laga jaraya futada, cagfaha laga jaraya, madaxaas wax yaraa la gudmudinaya oo la tuurinaya, si nadiifa loo marinaya, waa la sarayaa.
Waa garta.
Markii la saro oo macdanteedii adduunku isku bato aa la qabanayaa, waa la laqaa, waa la cunaya, sida malaayiga loo cunaya. Iyadu waa malaayiga berri, waa malaayiga berriga.
Ma la karinayaa?
Waa la karinayaa oo waa la formaynayaa.
Waa garta.
Markii la formeeyo maba iska dayi kartid ba, haddaa dhadhamid maba dayi kartidba macaankeeda.
Waa garta.
Waa qabatay, waa la qaysaa.
Adiga goorma cilmigan barat?
Cilmigan waxaan bartay 1998.
Yaa ku baray? Qaabkeed u barat?
Waa qaabka waxaan u bartay nin oo wadamadaas u dhashay Afrikada ay ii yimid, baashaa meel ku sheeg uu yidhi, dad ba wax ka samaynayey, gabar yar bay ahayd oo nin 6 sana ag fadhiyey. Maxaad isiinaysaan uu yidhi. Lacag bay u sheegeen. Lacagti markay u sheegeen uu yidhi, baashaa sheeg, war anaa kuu soo qabanayaan ku yidhi, asante soo qabtaan u keena.
Waa garta.
Baashii cilmigeedii u kala dhigday, meeshay berida ku leedahay, meeshay daqyaha ku leedahay, meesha ay ubxaanta ku jirto, waxa dhan waa u kala sheegsheegay.
Gabadhii u sheeg sheega.
Gabadhii u sheeg sheegay, dadkii u sheeg sheegay, noo habay baa layidhi. Torreeyu kala bood. Caloosha wax yar fa ka siiye. Wax guntina oo weyn oo intaan kaleetaa dhex yaalla oo baruur ah.
Xaggee yaaliin? Masalkay yaaliin mase?
Bartaas caloosha maaragtay ay ka soo wareegto oo wadnaha iyo korkoodii ku jirtaa, saableydii ku jirtaa.
Waa garta.
Markay saabtaas ku jirto waa lasoo qabanayaa sideeda, iyadoo aan tala kala jaro, cagfaa wax yar laga jaro, madaxa yarkaa loo guduujiyo laga jaro. Aa dabkana saa loo saaraya, mataqaanaa, ii sheeg, foornaa la gelinaya.
Waa garta.
Foornadaasaa laqlaqaysa. Markii laga soo baxsho oy qabowdo aa la laqlaqaya. Wiilkii iyo gabadhii baan ku waday. Wiilkii iyo gabadhii ubxaantii laba xaba markay cuneen, laba wiiloo mataana Ayey.
ay dhaleen. Haye.
Horta ninkan waxa uu wado waad garanaysaan. Lahjadaha dadka Soomaalida u kala duwan yihiin, maase luguley, maase cagaley, maase waxaas, nin ba uu mataqaana dhaha. Marka kolley ninkan maase cagaley buu yuu wadaa. Wuxuu sheegay dad badan inuu ku daweeyey oo dhali waayey, ugxaanta inay ay barbaariso oo ay kobciso ayuu mataqaana sheegaya. Nin uu ka bartay buu sheegay laftiisa. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba ninkaasi waa iga yaabiyey. Horta maasacgaleyda mid qeyb ka mid iyada iyo diinta sheegtay in mataqaanay ay xalaal tahay oo la cuno, iyadoo dhan mataqaanay ma aha. Midaasna waxaa la sheegay inta badan inay miyiga joogto muddo dheer, mataqaanay ay oomanaan karto geedaha, mataqana ay ku dhegan tahay, mid yar dhuuban ay tahay, sidii tan hadda u wado kale u yar egtaysaan malaynaya. Marka nabiga waa loo keenay. Markaas wuxuu yidhi, aniga waa xalaal, laakiin aniga waan ka yaqaaqsoonaya. Wuxuu yidhi, idinka cuna. Marka ninkan isaga ah, horta inta badan dadku dee Ilaahay waa qeybiyey oo dadna Ilaahay mataqaanaa wiil buu siiyaa, dadna gabdhuu siiyaa, dadna wuu iskugu daraa, dadna madhaleys baa laga dhigay. Marka qof madhaleys laga dhigay horta ma ku daweyn kartid batan iyo wax lamidaba. Haddii cudur aad ku daweyn kartana, waxaa weye likulli daa lahu dawaa, cudur kasta dawo leeyahay, dawiisaan la garanaynin ma ogey, cudur aan dawo lahayn mataqaana ma jiro. Oo Ilah waa soo dejiyey shay kasta oo cudura dawadiisa. Niman waxaa jira baraha bulshada inaad aragteen ma garanayo, bal dib ugu noqda, soo fiiriya. Waxay soo saaraan dawada bawaasiirta. Soomaaliya saasaa loo qiimeeyey. Waxaa la arkay xanuunka ugu badan inuu yahay calool fadhi, baawasiirkan inuu ku badan yahay ama qoormaadeyda. Saa daraaddeed marka waxaa lagu dhihi dawadan 100% baawasiirkay dawo u tahay, waad isticmaali, waxba kama jiro, uu socon waaye. Markuu socon waayo oo ay arkaan in ay socon weyday, way bedelayaan. Hadda waxaa la soo saaray dawo baawasiir nooc kale oo adana cusub, waa lagu yaacay, way socon weyn. Tuka haddana la keeni, way socon waaye. Marka waxay ka faa'iidaysteen maadaama communitiga ay u badan yihiin dhanka iyada ah In ay wax badan ay kolba ku dayaan. Hadda ninkan saaxiibkan xilliga uu bilaabay bahashu siduu sheegayo iyo xilliga hadda la joogo iyo dadka uu ku daweeyey wax isku dhow maaha. Dad badan baan ku daweeyey u dhahay, ilaa lix qof mataqaanaa gaaraya, way yaryihiin. Marka waxaa la rabay in la helo dad badan makhraatiye ah oo marka u yartahay 100 gaaraya ama ka badanba in la helo. Ani dadka inta badan waxaan ahaa dawooyinkan dhirta inta badan mataqaana samayn jiray, ku dhex jiray muddo haddii 2 sano meelahaas ama sanad baan ku dhex jiray. Aan dawooyinkaas wax badan aan ka bartay. Dadka inta badan dhali waaya, dee dhaliwaaga laba dhowr qayb horta loo qaybin. Mid waxaa weeye gabadhu in mataqaanaa buro ay meesha ay ku xiran tahay oo minka oo u baahanta qalliin, waa gooni. Midna waa qof Ilaahay ugu talagalay uusan dhalaynin, qofna waa qof minkii laga bixiyey. Haddii ay shaygan uu yahay dhanka ugxaanta, ugxaan haddii uu ku saabsan yahay ama nin ama naag waxay noqotaba, ani dawan siin jiray oo dad badanoo siiyeyna Ilaahay mataqaana ku caafiyo ay dhaleen. Dawadaasna dhowr shay bay ka koobneed. Dawadan la yiraahdo sabcatul ashfiya, sabcatul ashfiya dawo la yirahda jirta, toddoba shay oo caafimaad ah. Sida waxaa kamid ahaa biyaha Zamzamka ku jiray, waxaa ku jiray mataqaanaa malab, xabasawdo, cajwa, way badnaayeen yaan dadka ku daweyn jiray. Marka qustul hindigaas waxaan ka rabaa sabcatul ashfiyadaas oo midda originaalka ah yuu qofka soo qaadanaya iyo biyahan Samsamka oo iyagana adkaar uu ku akhrinayo. Marka wuxuu isticmaalayaa sabcatul ashfiyadaas uu habeenku ku seexanayo iyo aroortii, labadoodaba way isticmaalayaan, labadoodaba way isticmaalayaan. Markay isticmaalaan marka iyada ah waxaa weeye si deg deg ah markiiba mataqaana wixii uu iman kow iyo laba iyo saddex mataqaana maaha. Dad badan oo muxuu hadda markii daawadan garanaya yaa jira oo weli meelaha dheer ooga imaaday. Aniga ma gado, laakiin qof waan ka saaciideeya. Saad idin oga hadlayo kale yaan dadka uga saaciideyn jiray. Waan u qoraa, waxaan dhahaa soo gado, isticmaal, mac salaam. Kadibna isagoo i mahad celinayo unbuu soo noqon jiray. Waan baaray, baaritaan baan ku sameeyey. Waxaa kaloo isna u fiican geedkan yidhahda broccoliga. Broccoli isagana aad buu ugu fiican dhanka ugxaanta, isna mataqaana wuu koriyaa. Marka saaxiibkeen aan usoo noqono iyo baashan mataqaanaaye masacgaleyda ama salguleyda, ninba si ugu dhawaaqaa ama abesacagaley sidaasa uu dhahayay, dadka qaarna u yaqaanaan. Wuxuu sheegay inay iyadana dawo ay u tahay, wax badan ay daweyso xanuunaha dhalmada iyo isaga xoogga saaray. Marka xoogaa ka badbadin xaysiin ah ayaa ku jiray, ha ahaatee way u badan tahay inay tahay wax mataqaanay oo dawo u ah. Way dhici kartaa, laakiin dadkii kolley isticmaalay baa garan kara. Ani ma ceebeyn karo, mana dhihi karo ma ahan, laakiin inay jirto waa sax, way dhici kartaa, laakiin ma baarin weli, ma sameyn. Laakiin ani taa kalaan tijaabiyey oo iyadana mataqaanaa sax ah oo aan wax badan arkay.